Shakhsigiisu ka hadlayay Ibrahim.
Waraa aniga nababa Gal.
Dee suusan shakhsigiisa ku hadlay.
Waxaan yar daynaad Qalas maalow meesha maad ku ilaalinaysaa xaasiya?
Maxaa ku ilaaliyaa dee? Adeerkaa baa hadlay, isagu baa hadlay.
Dee naba ma waraadha, annagu maba garanayno.
Ma garan afka dee, afkiinu ku hadlayay.
Adigu iguma diidan taadu ku hadlay, anigu caqligaygaa ku hadlay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Teleefonkaagaan haystaa, adna teleefonkaagaan haysataa, inta caqligaaga iyo caqligaaga isku xidhay.
Ay Ibrahim Najiib u daaya.
Hadalka annagaa leh, hadalka annagaa leh, ani hadlaysiiyo hadalka.
Inamadu qolkeena marti ku yihiin, waxa weeye waxbay dareemi karaan. Waxaa laga yaabaa inay qolka waa isku ilaalinaysaa.
Ibraahim, ma le maqlaa horta qaliso? Ma le maqlaya horta Qalismaan iyo Ibraahim?
Anaga nagu soo celi.
Maya, udaa hadalka, udaa inamadu ha hadleen, daa cuqdadiisa dareemina.
Ama hay labadaba
Hadla, hadla, hadla.
Horta ma le maqlaya aniga? Xogaa khadka iga yar xumaan malaya.
Horta guud galo inaade.
Waa lagu maqlayaa yahay, mudu kalsax.
Waray kale miyaa kuu daaya Sultan mise waa tii deyni?
Inaad waa caadiye.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaa Qodoba ka yar daba tegaya inaad riya.
Ah, bilowda.
Waxaan arkayay yarkaas.
Maya, inaad qodobadu taabtay baan doonayaa. Ibraahimna isug wuxuu yidhi Waa idinka riwaayadeystay buu yidhi, meesha ice cream meesha lama qaybinayni.
Sii daa.
Ninka Ibraahim horta wuxuu ku bilaabay qodobkiisii koowaad. Horta waxaa yidhi qof noolna uu hadla ayna waaciyaa. Ibraahim wuxuu ku bilaabay qodobkiisii koowaad, wuxuu yidhi Hargeysa maxaa yaalla? Hargeysa waxaa yaalla waxaa loo imanaya laleeyahay dadkii meesha ku dhintay, dadka Laascaanood jooga dadkii dhintay baa ka nolol wanaagsan. Horta waxaase Hargeysa yaalla. Ee adigu waxaad noo sheegtaa Muqdisho waxa yaalla. Dagaalkii buu yidhi Gooja Cadde waa idinka riwaayadsaday. Kolay hadalka waa lasoo gaabiya, hadalku hadduuna micni lahayn waa qiimo male moogta. Wuxuu yidhi dagaalkii Gooja Cadde waa idinka riwaayadsaday. Dagaalkii Gooja Cadde horta shuwaarmo lama qaybinayn, sabaayadna lama qaybinayn, adigana dad way kaa dhimanayeen. Oo dagaalkii Gooja Cadde adigana dad way kaa dhimanayeen oo cagaf baa lagu aasayey, annagana dad way naga dhimanayeen. Oo labada jeerba dagaal haddii la galo waa la dhintaa. Meesha dee ice cream looma doonaan dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Taasi mid weeyaan. Dowladdii Somaliland ee idin maamuleysayna waad isleynayseen, oo waxa weeyaan shacabkii iyo dowladdii baa isleynayay, oo dadna way dhimanayeen, dadna way noolaanayeen. Taasna waa laga soo tego, Ilaahay baa qoray. Waxaa la joogaa iminka Fiimo Quuje arrinkiisa aan dul istaago. Fiimo Quuje waxaa tihi dadka taga Muqdisho may ka qiimo badan tahay? Haa, way ka qiimo badan tahay. Waa tii dagaalka ku gelisay, adiga dagaalka ku gelisay, adigoo shacabkii reer Somaliland. Waa tii ku tidhi maamul baan kuu samaynayaa, dagaalka ku gelisay, tidhi Hartiyow soo yaaca, Daaroodow soo yaaca, kaalaya dagaalka gala. Waa tii Fiimo Quuje ku tidhi. Maantana Somaliland bay timid oo waxay tihi dadkii dhintay waxa ka nolol wanaagsan dadka nool, maanta waxa ka nolol wanaagsan dadkii dhintay. Somalilandna way timid, waxay tihi Somaliland darbaana meeshaasna nololma taalo bay tihi, dadka nool baa u baahan in la badbaadiyo. Taasaan kaa leeyahay. Dadkan aad leedahay Dhulbahante Hargeysaba waa joogaa ee muxuu idiin mateli waayey, uu u soo celin waayey intaasoo magaalo? Dhulbahanta halkan joogaa dagaal muu gelin, laakiin Fiimo waa tii dagaalka idin gelisay, maantana Hargeysay joogtaa. Raggan halkan ka hadhadlaya ee marba ereyga dhiibanayaana raggii halgamay kama imid aha inay dagaalka idin geliye. Hablaha dagaalka idin geliyey Dhulbahanta u imaadeeraya, habla ay ugu horeysa Fiimo Quuje ayaa dagaalka idin geliyey. Iminkana way idinka soo baxday, way idinkaa qaylinaya, way idinkaa qol walba ka qaylinaya, meel walba taagan. Waxa weeyaan Muqdishoda tagtaanna eed u daba eed leedihiin maxaa yaalla Hargeysana, dadka Muqdisho jooga Hargeysa usoo dalxiis tagana habeen walba waanu ku xidhnaa, maalin walba dad ee Muqdisho baa noo xidhan. Waxaa yaalla iyagaad weydiin doontaa. Horta Hargeysa waa magaalo loo baahan yahay, magaalo dadka u baahan maaha. Somalilandna waa loo baahan yaho, adigaa u baahan oo anaa u baahan. Waataad ku dhalateed, ku nooleed, intaasoo dhan aad kusoo leekaateed, caqli ku yeelateed, qoriga ku qaadatee waayeen Somaliland. Haddii aanan meel hayn qori kumaad qaadateen oo kumaad dagaalanteen. Maantana waad ku soo noqonaysaa Somaliland, waanaad ku qasbantihiin Dhulbahantow. Waxa weeyaan madaxweynihiinii baa yimid Somaliland, Fiime Quuje. Anagu Dhulbahantana waxaan u naqaanaa gebigiisaba dadkan aad leedihiin Somaliland bay idinku matalaan uma naqaana. Anagu waxaan u naqaanaa Dhulbahanta Fiime Quuje iyo ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawina uu soo socdaa, Fiime Quujena way joogtaa. Dee Dhulbahanta waa iska soo noqoteen, wax buuqiina imika ma jiraan, wax ayi aflagaadiina ma jiraan. Dhulkiina aamina, Dowladdiina aamina. Madaxweynihii horena waa tegey, mid kalaa jooga. De wixii laydin siin jirayna waa laydin siinayaa. Kolleyba ciddii wax idiin dhiibtun baa taqaanaane. Muhiimaddu waa intaas. Cay iyo aflagaade iyo waa idinka xaraabaysanay iyo maxaan ku dhahaa hadal yaroo meel gaadhsiisnayn iyo maxaan ku idhahdaaye in layska hadlo. Hadalku hadduuna micno lahayn waa murti la'aan dee, miisaanba male haddii aad iska hadashidu. Waxaa la yidhi garashadu waa dahab, gobonimadu waa qani, waa guul afgarashadu, garaadkii aqoonta qofba gooni loo sii. Qof waliba siduu rabo uma wada rumayn karo, mana raali gelin karo. Ruux kastoo la noolaayo rabbi mooye, aadmigu qof ma wada rushayn karo. Nimcada Ilaahayba dadka ma wada gaadho. Marka insha Allah madaxweynihii hore haddii ay nimcadiisu idin soo gaadhin, kan dambe insha Allah waa idin soo gaadhaysaa. Nabigana ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Dee dhulkiinii baad joogtaan, iyadana khayru sheegay fiimina dhulkeedii bay timi Somaliland. Wuxuuba waa intaa. Waa idinka baxaya hadalka saaxib, rag badan baa meesha joogay.
Wallaahi billaahi. Waa malmuud gal waaye. Wallaahi waa dhibaato. Qofku markuusan hadalka iyo meel uu ka qabsado uusan garanayn waa iska dhibaato moogti. Haa, hadalku hadduusan miisaan lahayn waa micno la'aan. Maskax baan la haynine. Horaa la ii midiidibay buu yidhi ninkii jiray. Horta dhiyow hay kalow. Waad hadashay, waad hadashay, hadalkaagii baad saa u rogrogtay. Meel aan hadalkaaga ka qabsadaba waa garan waaye, waayo dee hadalku markuu miisaan leeyahay baa laga jawaabi karaa oo maaragtay meel wax laga qaban karaa. Hadalkaaga waa rogrogay, waa rogrogay, waa rogrogay. Rogrogitaanka hadalkayga waxaa ii soo baxday maanta o dhan inaad inadeertay ammaanayso. Fahiimaa idin dagaalgelisay. Fahiim dee waa Fahiim, waa gabadha adeertay oo laadheeraa, gabadha inadeertaya horta baad maanta o dhan i ammaanaysay oo waxa weeye aad igu lahayd dagaalka idin gelisay, waa sidan, waa kan. Horta waa laandheernimada lasdheeryahay in adeertay inay dagaal geliso, tiraahdo gala dagaalka, oo ay idinka riwaayasato oo ay ma aragtay dukum daakum ay idinka dhigto. Dee waa laandheernimada lasdheeryahay oo hablaha iyagaan bedel laguba gaadhinba. Horta hay kalow ogow, Fahiimo Quuje waa gabadhii shalay idinka riwaayasatay. Meyd ha dhaafin, maxbuus ha dhaafin, gebigeeduba waxa weeye xitaa kuwo nool, kuwo nool oo taagan oo socda indhaha kala baxday, indhaha kala baxday, dooxday oo lahayd waxa weeye qoriga qofka bilaadanka qoriga marka lagu dhufanayo qoriga rasaasta ha igaga dhufan lahayd, rasaasta, rasaasta ha igaga dhufan, rasaastu agteeda qiimay ka leedahay, rasaasta ha igaga dhufanay. Midi ma haysaa gawrac qofka bilaadanka isagoo haysa gawrac. Inaad horta inaad ertay waa irantaa. Gabadha aad sheegaysay maanta dhee amaanayso waa gabadh in adeertayo, waa laandheerinimadeeda. Hay kalow, Mahdi baa idin yimi, Mahdi ilaashada. Oo maanta waan arkaayo sidii waxaad u wada hadlaysaa gebida. Horta Mahdi baa idin yimi. Gabadhan adii ammaanaysa Fahiimo Quuje waa Mahdiya ilaashada. Mahdi baa idin yimiye oo laandheeranimada waxay tahay shalay gabadhii lahayd ragga rasaasta, ragga rasaasta, rasaastu agteeda qiimay ka leedahay, ha igaga dhufane. Qofka soo ma haysid oo gacanta kuma haysid, sidee haw baad rasaas ugu dhufataa? No, rasaas lama dhici karaysid. Hee, maxaan ku samaynaa? Indhaha ka saar, isagoo nool indhaha ka saar, gawrac. Horta gabadhaasaa idiin tiimiyo, aamin. Waana laandheernimada la isdheeryahay. Mahdigaasaa idiin yimi. Horta Mahdigaa ilaashada. Waxa weeye mid taasaan leeyahay. Waa tan kale maanta o dhan waxaad ka hadlaysay waa Hargeysa iyo waa Somaliland iyo waa sidan iyo warniyo. Hadday Somaliland wax leedahay iyo hadday awood leedahay iyo haddii ay ma aragtay wax ay qabanayso, horta niyow iyadiibaa ma aragtay waxa weeye halkaa laga arkayaayo gebigeeduba cagta boodhka dartay. Hargeysadan aad iga sheekaynaysana anigu waxaan u aqaanaa afar xaafadood oo afar qofi degto oo cagta boodhka dartay oo waxa weeye yuhuud iyo bere iyo baas iyo dad iska wada siya ay degan yihiin. Horta Hargeysada aad ii sheegaysa horta waa Hargeysadaas ay midaan liq.
Hargeysaa halkan martay, Hargeysaa sidan tidhi, Hargeysaa bahalkii. Anigu Hargeysa waxaanu aqaanaa meesha yara khayryada ah ee dadka ku wada dawaafaane ee la yidhaahdo Daarood baa idinku mariyey oo waagii Soomaaliya laydinku laayay. Anigu Hargeysada ii sheegayso horta Hargeysadaas aanu aqaanay ee aamin. Waxaana idiin sheegayaa, dad waxaad tiri dad baa kaa dhintay, dad baa kaa bahalkeeyey, dad baa kaa horta lamid baa isdheernahayo. Anigu anoo dagaalamaya oo waxa weeye dhulkiisi iyo hoomkiisii ku dagaalamaya oo dadkaagii qaqabtay oo adiga kaa riwaayadsaday oo Somalilantan aad ii sheegaysaba intaasoo wiil 500oo wiil baa i xaraysan oo qaar indhala yihiin oo qaar cagalala yihiin oo qaarkood waxa weeye waalan yihiin, xabaddii ku waashay, qaar waxa weeye ay kala wada kala sii yihiin ba horta ii xaraysan. Oo Somalilantan idiin sheegaysaba kala badh oo dhan halkan ay ku xaraysantaa. Haddii maanta aad xiniyo leedahay, haddii aad maanta leedahay waxa weeye gabadh baa ii timi, haddii aad maanta leedahay waxa weeye rag dhulbahantaabaa halkaa jooga, dee haddii aad xiniyo leedihiin oo aad leedihiin sidaanu samaynaynaa, war annagu maamulkan iyo dowladdanba annagoo doobinanaanu dhisnaa. Haddaan hadalkayga mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu celinayaa, annagoo doobinano dura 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 adaa gurayna baanu dhisnay in adeer. Annagoo doobinanana way taagnaanaysaa. Never ever qof wax ka bedeli karaana ma jiro. Adaan waxba ka bedeli karay hadalka dee aan soo adeer. Anigu hadalku dee adigu hadduu hadalku kaa dhammaaday, anigu hadalku iga dhammaan maayo, waayo hadalkaaguba maanta oo dhan baa rogayo. Hadda ka hor baa la yidhi hadalku hadduusan miisaan lahayn waa micno la'aane, maskax baan lahaynine horaa la ii midiidibay. War mamaroorsi baa hadalku annagu noo muhiim galaye, maa la iiga maashado? Haddaan la iiga maarmayn mulki baan u yeeshay, maxaa la ii martii waaye? Maskab kuma qabo jeer miyaan laygu magacaabin? War waa maxay dee raggan u mahanaya meheraddan haystay? Hadalku hadduu hay kalo kaa dhammaaday, haddaba annagu meheradda iyada iska yaallaaye dhegayso walaale, sida xadiiska miskiin yar baa tahay. Caawo maanta oo dhan baad waxaad ka hadlaysay halkanay ka baxday, Fahiimaa timi, dadkii oo dhan baa soo socda, halkanay martay, halkanay ka baxday. Maxaad ku haysaa? Bal waxaad ku hayso noo sheeg. Fahiima dee waa laadheernimadeeda shalay inta idin laysay oo idinka riwaayaysatay oo raggiina indhaha kala baxday oo gowracday oo qaarkood lugaha tirtay oo curyaamo ka dhigtay bay maantana gurigiinni iyo hoomkiina idigu timi. Waana ku waa saasaad nagu sacbatumaysaa, sidaasaad nagu sacbatumaysaa. Soo laandheernimada la isdheer yahay maaha, soo xiniyo ma aha in maanta inta lagaa riwaayo sida gurigaagii aad u sacbatumayso, qaarkoodna ay wada ooyayaan ba ay gurayaan. Walaalle, mahdibaha ku yimi iska ilaasha mahdigaaga sida caadigaa. Hay kaloo waxaan kuu sheegayaa, Somaliland tanaad iga sheekeynayso waa waxaan dee imisaa ka soo wareegta hadda 2026-kaa lagu jiraa. Somalilantan aad ii sheegayso walaale 2023-kii baan ka riwaayadsaday oo qaqabtay oo waxay wateen aan kala haray oo maaragtay muxuu ahaa intaasoo kilomitir baan baaciyey, 200oo kilomitir in one hour baa la wada jaray, waa la wada orday. Waa tii maalin kastaba aad hayb gasheen. Waa tii waxa weeye hadda ka hor baa waxa weeye.
Oohin baa Ibrahim, waxaan hadal maaha, waa oohinta malaa, oohinta iska dhamaysa ba.
Moodgal, moodgal, dee hadalkaas oo fin haddaa
Oohinta iska dhamaysa bal Ibrahim, oohinta iska dhamaysa, hadalka waa isku dhiibe, inamaa meesha inala saaran hadalka soo dhiib.
Ooyi maayo, hadalku igama dhamaanayo adigu hadduu kaa dhamaanayo.
Dhamay dhammaan maaha, dad baa meesha saaran, hadalka waa la isku ixtiraamay, inamaa meesha in dad kale waa inay hadlaan bay doonayaane. Yani hadalka iisoo dhiib, adna hadalka qaado, inamadana ayn siina hadalka. Laba jeer baad hadashay, caadi ahay.
War maxaa loo ooyaysaa hadalku?
Oohin bay ka dhammaan weyday, ilaa maanta o dhan baad ooyeysa, waan ku dhegeysanaya inaad waan intaa wax ka badan waan dhegeysan kari waayo ooyintaada. Hadalka waa la soo jira, hadalka soo kufi inaad bal hadaloo soo kufi, hadalka kugu diidi maa inaad hadashiday ya.
Hadalka waa soo kufinaya buu idii galwaayey. Waan ogahay hadalkayga hiididii ku noqday oo boogihii waagii hore.
Wallahi Hiid maaha walaale, soo kufi hadalka, hiid hadalkaagu waa raashin be.
Inaad erbuudii galhay kalo haddaadan hadalka xijin karayn oo kalaamka aadan xijin karayn, ragga lama soo hor fadhiisto walaalle.
Caan oo dhan baa dee Somaliland nooga sheekeynaysa. Somaliland baa sidan, anna dee Somalilandta aan ka riwaayadsaday iyo Somaliland aad iga sheekeynaysa, dadka ka dhaadhicinaysa waxay tahay ma dadka u sheegayaa dee. In adeer, anigu hadalka gunaanadkiisa waxaan kugu tegayaa, waar waxa weeye, war annagu waanu tagnay oo tallaabsanay dowladda Waqooyi Bari. Never ever qof wax ka bedeli karaa ma jiro. Hal shaksi baan waxba ka bedeli karayn, dowlado isku tegay baan waxba ka bedeli karayn, idinkoo afartii waxa weeye Sheekh Saxaaqi aan ogaa baan waxba ka bedeli karayn. War waxa weeye Yuhuudda aad hadda u gasheen baan waxba ka bedeli karayn. Waar Soomaalida kale ee halkaa inaga daawanaysa ina arkaysaa, never ever waxba ka bedeli karayn.
Waarifray, anigu waxaan ku odhan lahaa meesha iyo mushaharlaan idinku laynanayo, meesha iskaga kaalaya, meeshaa ku dhimanine.
Waa kuwaa dee.
Wax lagu dhintaa ma yaalaan.
Warda inamada hadalka waa u daayay.
Bal aamusa inaad
Ninka hadalka waaryaale, waaryaale,
War wallahi waa ka
ninka hadalka Ibray, adna hadalka soo dhig.
Waar waxa weeyaan dee inankan aynu ixtiraam noqon karo, dad baa u yimid oo u martiyo oo hadlaya.
Inaadeer hadla, inaadeer hadla, hadalka idiin daayaya, hadla inaad.
Waar waxa weeya, waxaad tidhi hadalkaagii, waxaad tidhi haykalow hadalkaagii inaadeer waxba kamaan fahmin baad tidhi, hadallada caawa oo dhan ku hadlaysay. Horta waxa weeyaan anigu horta ma ihi dadkaad la joogtid ee cambuulada cuno walaalo. Anigu waxaan ahay Haykal Jaysiin, dadkii hadalka qoray baanay anigu. Dadba galo kafuulka ee murtidayguma gaadhaan. Anu dee nicda galaayo saaqaanay anigu. Marka laga yimaado Somaliland, reeraha Somaliland degee ee adigu aad ka mid ahayd baan ka mid ahay anigu. Marka anigu kula hadlayo waxa weeyaan imika caawa dhowaad buraanburaysay, waxaad ka hadlaysay dowlad baan samaysanay, way dhaafi weyday hadalkaagu iyo inantiinood ku socotid ood leedahay tii dadka gowracaysa waayaan in inantooda dad u ballamiya oo magaranaysa inantoodii la halgantay, la dagaalantay, la jabhadaysay, rag u ballaminaya oo odhanaya inantayadii halkaasay joogtaay oo raggii indhaha kala bixi jirtay oo raggii ay la joogto. Anigu gunimaan u aqaana, gobonimo uma aqaano. Inantaydii kula joogta anigu de kuma idhahdeen midi bay ku gelinaysay, way ku dilaysay oo way ku qalanaysay oo xaabadaha ilaashanaysay, anigu kuma idhahdeen. Horta intaasay ku kala gobonimo badanna inagu. Inanta ku fogaan mayna. Waxaa tihi dowlad baan dhisanay, dowladdaa dhisatay inantii kuu jabhadaynaysay lahayd dadka indhaha kala baxda ayaa soo noqotay, lugaheeda ku soo noqotay. Anagu maanaan soo celinay. Intay soo noqotay bay tidhi Fiima Yuusuf Quuje, intay soo noqotay bay tidhi walaalo meeshan waxba ma yaalaanoo dadkii dhintay bay tidhi. Hadalka hadal ka qiimo badan muu jiraa? Bal Soomaaliyey kaco, hadal ka qiimo badani ma jiraa? Waxay tidhi dadkii dhintay ayaa ka nolol wanaagsan dadka magaalada jooga, kuwaasaa nolol u baahan. Cabdiraxmaan Ciroy, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Madax. Horta hadalkaasi waa damqay, hadalkaasna waa hadalka inanta lagu soo dhaweeyey, dhulkeedii bayna joogtaa. Markii horena iyadunbaa magaranaysaye dagaalka ku gelisay. Markaad leedahay inantiinu magaranaysaye midi bay dadka la dhacaysay, sidan bay ahayd, adigu maxaad qabanaysa marka inantu dadka midi la dhacaysay? De meesha rag baan joogin. Meesha inantu midi la dhacaysay habluhu dagaalamayeen waa meel aan rag joogin. Dee meeshay gabadhi ka dagaalamayso waa meel aan rag joogin. Annaga hablaha iyagu ma dagaalamaan, hablaha u yimaadana ma dilaan, way soo dhaweeyeen. Waa gobonimo. Gobonimona guri reer Sheekh Isxaaq bay taallaa marka Somaliland laga imaado. Inaad runtaan kuu sheegay, reerihii kuu dagaalamayay baa xishooday inantii ku halgamaysay markay Hargeysa kasoo degtay ee lahaa waanu wada dhalanay, ayaa yidhi dad loo dhinto oo lala dhashay aan la dhalanay maaha dadkani. Adiguna maanta marti baad ku tahay gurigii seedigaa baad joogtaa, Muqdishoaad joogtaayoo halkaasaad iska joogtaayood leedahay maxaa yaalla Hargeysa, adoo guri marti ku ah. Waxa weeyaan Ibraahimow, hadal un looma hadlo, hadalku miisaan buu leeyo, micnuu leeyo, oo waxay dadku dhegaystaan baa laga hadlaya. Cabaad laguma hadlo iyo dagaal baanu gallay iyo maxaan ku idhahdaa dagaaladii. Inaadeer dadku way dagaalamaan, Soomaali baa weligeed isdili jirtay, waa la isdilay. Waxa weeyaan dadna naga dhimay, annagu ku odhan mayna dad baanu kaa dilay, laakiin dhiig bila aadan intaad meel la soo fadhiisto 2000 oo qof daawanayaan odhan maayo Dhulbahantaan dilay oo waan kaa riwaayadaystay odhan maayo. Anigoo 30 sano ku haystay baana odhan waan ku haystaa aan ku odhanay. Qof bilaadan lama haysto, ragguna wuxuu walaal ku dhaama lawaa. Waxbaynu wada yeelanay, waxbaynu wada samaysanay, wixii aynu wada samaysanay waxbaa qaldamay, waa la jabhadeeyey, waa lagu kala tegey. Imikana walaala soo noqdaan leeno, idima necbin.
Markii horena idima necbaa. Nin calaacal, ninka calaacalaana waa ninka dhiban. Anigu ma calaacalayo, kumana odhanayo dad baad iga dishay, kumana odhanayo dad baad iga xidhay. Dadka xidhani waa dadkii ciidanka qaranka u shaqaynayey ee Dhulbahantana ciidanka qarankuunbuu ka mid ahaa. Raggii dagaalamayay ciidanka qarankuunbay ka mid ahaayeen. Dowladdii oo dee khilaaf dhexdooda imid unbay ahayd, ee may ahayn dad dowlad aanu isa soo doonanay ama maxaan ku dhahdaye aan ku fahansiiya hadalka ee dowlad jaarka iyaga aanu islaynay maydaan ahayn. Ee waxaad ahaydeen dad dowlad aanu wada yeelanay, walaalo aanu ahayn, ee maanaan ahayn ajaanib, dad wada dhashay baynu ahayn, kala wada dhashay. Dadkan dagaalamayna dad isku abtiyo, isku adeero, wada dhashay bay ahaayeen Dhulbaanta iyo Habar Jeclada meesha joogtay ciidanka qaranka ahayd. Marka ciidanka qaranka aad la dagaalamaysayna dowladdaadii bay ahayd, ee Isaaq lamaad dagaalamin. Isaaq annagaa ah, isku meel ma degno, Hargeysa maanaan soo dhaafin weligay, dadkaygu Hargeysay joogaan. Afar qof oo ciidanka qarankaabaad islayseen oo jiidda joogay.